Culimaawoodiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan in ay badiyaan baryada Alle, sibay yidhaahdeen looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana lagu weyneynayay fadliga bisha Mawliid ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid a culummada oo madasha ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay bisha Mawliid, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay badiyaan baryada Alleh si looga baxo dhibaatooyinka kala duwan ee iminka dalka ka jira.
Maanta waxaan ku duceynayaa dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta oo dalka u adeegta oo diinta meesha ay ku habboon tahay marida Ilaahay inuuna siiyo, taasaan ku duceynayaa. Ilaahay hana siiyo dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta. Ducadaydu maanta taa weeye. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa dowlad diinta u adeegta oo dalka anfacda oo ummadda isku keenta. Soomaali waa kala firqowday, qabiil qabiil baa loo kala fogeeyey. Marka in dowladnimadii, soomaalinimadii iyo waddaninimadii iyo wixii lagu yaqiinay Ilaahay soo celiyo ayaan ku duceynaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waxaa weeye waa itibaac, walaa shaka fi dalik. Laakiin waxaan rabaa inaan muujino nabiga jacaylkiisa waxaa ka tarjumay asxaabtaa ka tarjumay. Waxaa jirta maxaba itibaaciya iyo maxaba daatiya. Maxaba itibaaciya maxay tahay? Nabiga waxay oo ku yiri yeel ayaa jir, salaada tuko, soom, saka bixi, xaji, ma arkaysaa waxyaalo tira badan oo diinta inoo farto qur-aanka ama xadiidta lagu arkay. Itibaaca liga macnaha wixii lagu farayaad raacday. Taas waa hal tiir oo diinta lagu yaqaano oo aad iyo aad u weyn. Tiir labaad oo weynaa jira oo maxabada ku saabsan oo wax fara badan oo sheega annaga aanan maqlin. Waxaa waaye tiirkaas maxaba daatiya. Maxaba daatiya waxaa waaye shaksiga inaad jeclaato Nabi Maxamed, shaksigiisa inaad jeclaato alayhi salatu wasalaam.
Waxaa ii muuqata in dadka Soomaaliyeed ay caddeeyeen maanta inay yihiin manhajka saxda ah ee aysan suuragal ahayn in laga leexiyo. Waxaynu nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaynu nahay dadkii rasuulka ayaynu nahay. Waa waajibna saaran sala allahu calayhi wasalam inaynu xusno rasuulkeenna, inaynu weyneyno. Waad arkaysaan culammadeennii kulligeed waxayna amrayaan inaynu maalintaan weyneyno.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.